Beenta aa ii gelinaysid meesha iga daa. Haddaad doonaysid inaad isbadbaadisid, waxaad tiri livekayga waa la jarjaray baa dhahday. Aniga sidaa ma dhihin. Live aniga hadda waa soo galay, waad arkaysaa. Livekana hadda soo galay 3 bilood uu save garaysan yahay. Hadduu maanta qof igu dhaho, haddii codkayga maanta la jarjaro, livekayga aa soo dejisan karaa saa caddeyn ahaan idiin tuso. Livekaaga soo deji adiga, inaad soo dejisid livekaaga meelaha liveka uu ku save garaysma ma aragtay, ka soo deji, kabacdina isku cadday. Laakiin waan arkaynaa inaad been sheegaysid. Way kaa taraaraxday. Markay kaa taraaraxdayna raaligelin baa lagaaga baahnaa, ma fahmi? Raaligelin baa lagaaga baahnaa. Haddii kaleeto livekaagaa soo dejisan kartaa. Kaaga inaad soo dejisa waxaa dhihi kartaa waa kanaa codka intaa laga jaray, intaa codka saan laga yeelay. Ilan live walba wuu save garaysan yahay, wuu save garaysan yahay. Soo dejiso, ummadda ku qanci. Okay, hadalka waa tiraahday, waxaad tirahday gabdhahaas waa aroos baa tiri. Wiilashu xataa saddexda ereyaa ka xanaaq wuxuu ahaa gabdhahaas waa aroos inaad tiri. Erey kaleeto aan ka xanaaqin wuxuu ahaa markaa qabiil arrinta soo dhex gashay, qabiil ka hadlaysa male, qabiilka u badnaabaa xataa difaacaya gabdhahaas. Adiga iska daawo, qabiilkaas aadan ahayn. Kan saddexaad aan ka xanaaqin wuxuu ahaa waa wiilal yaryar oo aan waxba dhadhamin baa tiri. Wiilal yaryar oo aan waxba dhadhamin baa tiri. Weligeed basiil waa la eryan jiray, caruur la kufsada iyo dad la kufsadana hadda uguma horeynin. So basically markaa aniga kuma dhahaayo kufsigaa taageeraysaa, laakiin waxaa ka xanaaqay waxyaalaha yaryar aad leedahay. Adiga agtaada uu ka yaryahay, bulsho dhan iyo society dhan uu burburin karaa. Dad dhan oo kula xiran baa waxaa dhegaysanayo. Inaad soo istaagtid sida naag naag ah usoo istaagtid oo raaligelin cad bixisay ahayd. Xataa markaa raaligelinta bixinaysid waa kibraysaa, sanku kibirka kaa saaran yahay. Sida loo hadlana, baby, ma taqaanid. To be honest, sida loo hadla ma taqaanid. Yeah, so isoo yara giiji insha Allah. Mar dambena gabdhahaas aan ku xadgudbin. Aniga dacwan qoray, qofkan dacweeyena ma sheegayo, laakiin Huda Amuun waxaan inta ka caddeynayaa in aanan dacweynin aniga. Haddee dacwadaas soo baxdo idinkaa arki doono, laakiin aniga Huda Amuun wax dacwo ah u geystay haba yaraatee ma jirto. Sababta keenaysana waxay tahay, waxaan ogahay hooyo ilmo haysta inay tahay, ayada already dhibaataysan, ayada already ordayso, meelo badan dhexgalayso. Ma doonayo dhibaatadii inaan dhibaato ugu sii daro. Markiina xanaaqa iga keenay, waana rabay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inaan dacwo ka gudbiyaa rabay, laakiin ma samaynin. So inaan idiin caddeeyaa rabaa, wax dacwo ah Huda Amuun kamaana samaynin. I hope inay isa saxdo, ay qaladkeedana kasoo laabato. Isdifaaca waa laisku nacaa, isdifaaca waa laisku nacaa. Soomaali Maxamed ree comment, just because inaa adiga caan tahay, ree comment, dadka commentiyada qora, dad ku daawanayo, dad doqon ma aha, doqon ma aha. Dadkan iyaga caan ma rabaan inay noqdaan, waxbay eegayaan. Doqon ma aha, aqligoodana banooni ma aha, kuma ciyaari kartid. So markaa qalad bulshada ka gashid, waxaa aad u qurux badan in aad bulshada raaligelin cad aad ka siisaa oo aad ku tiraahdaa ma garanayo, hiidkii ay yara qaaday, dad baa iska yara gedgadaayay, fudeedku waa igu taqaanaan, iga raali noqdo, wallahi xataa ma moodayn. Xataa raaligelin cad la imaaw, iyagaa ku ilooway ilaah wejigay. You think aniga inaan ku faraxsanahay maa moodaa intaasoo naceebo lagu soo qorayo? Inaan ku faraxsanahay maad moodaa intaasoo qofka ku tikoorayso? Ma ogoli gabar Soomaali in la tikooro, wallaahi oo billahi watallahi ma ogoli, kuma faraxsanina ilaah wejigii. Ee adiga inaad baratid weeyaan sida dadka loo raaligeliyo. Sometimes iyagogaaga inaad hoos u keeni kartid weeyaan, siiba haddaa bulshada qaladka gashay. Gabdhaha la kufsaday, group waxaa jiro oo aan hadda samaysanay. Groupka aan samaysanay waxaa ku jiro gabdho wax bartay baa ku jiro, gabdho wax qora baa ku jiro, gabdho wax tara baa ku jiro, gabdho waxaa ku jiro oo xataa UN-ka la xiriira baa ku jiro. Groupkaas marka waxaan isku afgaranay, waa haddii ay cidda naga ogolaadaan, gabdhaha la kufsada anaga cadaalad ma siin karno, dowladdana uma shaqeyno, waxna uma qaban karno. Kolle noloshoodina way burburtay oo sidaa arkayso dhanka Soomaalida way ka burburtay. Aniga laakiin inkastaan aaminsanahay lugahooda inay kusoo istaagi doonaan, laakiin waxaan u garanaa waxay tahay, haddii ay noqoto dhan dhaqaalaha, maskaxiyan in loo daaweeyo, jir ahaan in loo daaweeyo, meesha ay hadda degan yihiin, maadaama Soomaalida waxyaalaha qaar ay ceeb ka tahay, hadday doonayaan inay ka guuraan, hadday doonayaan in loo ballan qaado waxbarashadooda hadda soo socoto iyo jaamacadday dhammeynto doonaanba in loo maxaa la dhahaa, kamaalad qaado hadday doonayaan, aniga waxaan jeclaan lahaa lambarkooda iyo sida faamilka ula xiriiri lahaa inay la soo xiriirisaan, cause dad baa diyaar u ah oo aan la shaqeynay baa diyaar la ah. Intaas keliya aan ku caawin karnaa, iyo inaan codkeena kor u qaadno, iyo inaan codkeena dareensiino dadka. It's not okay, it's not okay. Arrin lagu qoslay iyo arrin lagu kaftamana ma aha.
Arrin qabiil loo kala qaaqaadana ma aha. Haddii uu qof jiro oo garanayo, nala soo xiriirsii. Qof baa la hadlay hadda oo igu dhahayo waan garanaya, laakiin ma ogi. So waxaan ku xujeynayaa qofka haddii uu garanayo maamada ireerka inuu at least xataa kaamira ahaan wejiga aan maamada kaga arkaayo, si waxaan aan sameynan meel cidlaa aysan u tegin. Ya, waxaana rajeynayaa biidni illah inay ka caafimaadaan hooyada iyo gabdhahaasba. Waxaan rajeynayaa inay ka caafimaadaan. Yes, maxaa kale? Maxaa idinka sheekeeya? Ii sheega walaal, intii yareedna iska dhameeyey. Yes, waxa kale aan kusii dari rabo waxay tahay dadka soo qaqaadanaya videoyadeeda anigoo niikinayo, anigoo futada taagayo iyo wax lamid ah oo arrintan kusoo isheeg darayo. War hadda anaa idin leh, aniga hadda caadiya idinku sheegaya, aniga waan soo qastay kowdhe, waan soo qastay. Baashaal hadday noqoto waa soo baashaale, ciyaalka xaafada ahay, dembi iguma yara, laakiin dadku waxbay isdheeryihiin, waxay isdheeryihiin damiirka. Wax walba oo aan sameeyey nafteediyaan dulmiye. Way kala duwan tahay markaa naftaada dulminaysid iyo markaa bulsho mase dad naftooda aad dulminaysid, way kala badan tahay. So waxyaalaha dabcigeyga iyo nin cadaana wase iyo waxa iyo xaaraana lagu qabaayo afaaraha inaa iska dhigtaan, ma aragtay, kuma saabsano arrintan. Afaarahaas dhan kuma saabsano, wallahi kuma saabsano. Aniga hadda kule wadaad ma ihi onoo niikinaya sooga intaa idin tusaaba idinka sasisay. Maxaa umalaynaysaa intaa idinka qariyay dadii hoose? So maba isdifaacayaba intaa idinla soo taaganahay, laakiin damiirkaa la isdheeryahay, damaqashadaa la isdheeryahay. Waxaadan ilmahaada u ogoleen ha u ogolaanin qof kaleeto. Waxaadan naftaada u ogoleen ha u ogolaan qof kale. Nafteeda ani uma ogolin in la kufsado, ilmahayga uma ogolin in la kufsado. Saa la adligeed naag walbo la kufsado way damqaysaa, ilmo walbo oo la kufsadana aad bay ii damqaysaa. So taabaa doonayaa. Markaad doonaysaan inaa isdifaacdaan, aniga nolosheeda ha soo faragashanina. Aniga nolosheeda waa idiin sheegay already. Wax aqri social media aniga waxaaba isku keena waxay tahay no face, weji malihi. Aniga weji malihi. Wixii gadaashay ka imaanaya iyo wixii horteeda ka imaanaya waa sii ogahay, diyaaran u ahay, 'cause wejigayga meesha anaa soo dhigtay. But it's not about me. Aniga iguma saabsan arrintan. Arrintan waxay ku saabsan tahay dad masaakiin oo laga dhibaato lagu sameeyey. Qof walboo cod lehna waa muhiim inuu u hadlaa. Social media inaan niikiya aniga usoo galay, laakiin markaan arko codkayga inuu dheer yahay, markaan arko codkayga inuu dheer yahay oo bulsho dhan codkayga ay gaarayso, aan ogahay codkayga dad baa Salmaay wax ku dhageysanayo. War kaba soo qaadba cadow baaba ahay, kaba soo qaadba attention aa raadsanaya, kaba soo qaadba codkayga waxaan u dheereynayo, dadkan u difaacayo waxay tahay attention baa idinka rabaa, in la ifaaniyaa idinka rabaa. Kaba soo qaadba, at least muhiimadda waxay tahay dadkan aan hadalka u gudbinayo inaan shucuurtooda kiciyo. Waxa ku kicinayana waxay tahay waa wax wanaagsan. So markaad aragtaan qof markuu wax wanaagsan u doodayo, mase ha qaawanaado mase jalbaab ha xirto, qiimeeya qofka wuxuu u doodaya. Ha qiimeynina qofka siduu u egyahay iyo dabcigiisa qofka siduu yahay. Okay, yes, tan kusii xigto aan doonaya inaan idiin sii sheegay waxay tahay arrintaana marar badan baa dhahay. Wax yar muddo gaaban waxaan doonayaa inaan break social media ka qaato, 'cause waa stress, waa stress. Faanki inaan layga badbadiyey waa biibi rabaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, wax yara iga dambe inaa biibo, like high as fuck. Marka qofka high yahay mataqaan indhaha soo cadaaday, waa seexan waaye. Koontadeeda feegaa galaa uun waa fiiriyaa Salmaryaana Salma. Marka hore waa ku raaxaysa, waa ku kacsaday Salmaryaana, Salmaryaana, koontadeeda kale Salmari. Markii dambe stressaa qaaday. Faanka haddii lagaa badbadiyna waa waalanaysaa, Ilaahay wejigii. Faanka haddii lagaa badbadiyna, wallahi lacdi baa waalanaysaa. So marka waxaa ku fikiraya little bit inaan pause ka qaato, break baa ka yar qaadanaya, YouTube-kayga kusoo laabanaya YouTube-ka.